Agaasimaha waaxda ilaalinta duurjoogta ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag wuxuu ku wareejiyey qalabka xafiisyada ee kombiyuutarada iyo agab kale oo loogu talagalay howlaha socodsiinta shaqada Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Sanaag. Agabkan oo ay ku deeqday hay-adda GIZ ayaa wasaaradda deegaanka Somaliland ay hore uga soo qaybiyeen dhammaanba xarumaha wasaaraddu ku leedahay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaana munaasabadii wareejinta qalabkan magaalada Ceerigaabo ka hadlay agaasimaha waaxda ilaalinta duurjoogta ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay mahaddii, safar dheer oonu soo galnay oo aanu ku maraynay gobollo kala duwan, taasoo aanu ugu qaybinaynay isuduwayaasha wasaaradda deegaanka iyo shaqaale weynaha agabyo kala duwan, oo annagoo ka wakiila madaxda wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud iyo shaqaale weynahaba, inaanu maanta soo gaadhnay oo aanu maanta hal ku sugannahay xafiiska ay ku leedahay gobolka Sanaag wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Runtii maanta waxaanu halkan ku qaybinaynaa oo aanu ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka agab dhan hal laptop iyo laba desktop iyo laba printer iyo solar system 24 midha solar, taasoo loogu talagalay dadka meelaha fogfog ee tuulooyinkaa jooga si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa isaguna dhankiisa deeqdaasi la soo gaarsiiyey ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Warsame Xirsi.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, agaasimaha guud ku xigo, agaasimo waaxeedada, xisaabiyayaasha, dhammaan wasaaradda laamaheeda kala duwan iyo meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa agaasimaha waaxda duurjoogta oo dhowr goor nagu soo noqnoqday, markii ugu horreysay aanay ahayn, markii saddexaad iyo markii labaadna aanay ahayn, had iyo jeerba noo yimaada isaga oo howlaha deegaanka nala fulinaya. Aad baan uga mahad celinayaa uguna mahadnaqayaa qalabka iyo alaabta aad noo keenteen. Waanu idinka guddoonnay, waanan ku shaqayn doonaa, waana loo baahnaa. Meelo kale oo looga baahan yahay oo intan gobolku baahidiisii intan qura maahae, degmooyinka Ceel Afweyn, Dhahar, Badhan, hadeeba waa kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Garadag, waa loo baahan yahay.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.